Maxay yihiin faa'iidooyinka waaweyn ee Somaliland ugu jira dagaalka Bariga Dhexe ka curtay ee ay horkacayaan huwanta Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaci, helitaanka saanad militari oo casri ah iyo dalal badan oo qalinka ku duuga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee khasaarihiisa ka badan ee ay Somaliland ka helayso dagaalka Bariga Dhexe. Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey saameyn intee le'eg ayuu ku yeelanayaa Somaliland dagaalka Bariga Dhexe.
Isbahaysigii dhismayey ee ka dhanka ahaa Somaliland aqoonsigeeda horta wuu burburay. Isbahaysigii Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo Turkiga iyo gruubkii samaysmayey ee naga soo horjeeday hadda dagaalkan ayaa mideeyey. Iyaga iyo Maraykanka way wada socdaan iyo Israa'iil marka loo eego siyaasadda hadda socota. Iiraan dad badan oo u jibaysan baan arkay oo ka hadlaya Iiraan iyo dowlad islaama oo muslin ah. Iiraan maaha, dadku way ku qaldamaan. Islaamnimadu maaha in la yidhaha Islamic Republic baan. Islaamnimadu waa caqiido iyo base bay leedahay. Waxa hadda ishaya waa laba dowladood oo intelligentkooda iyo shacabkooduba isleeyihiin. Iiraaniyiintu 2 milyan oo dhowdhow baa yuhuuda, 2 milyan oo yuhuuda oo iiraaniyiin ayaa israa'iiliyiin oo baasaboorro israa'iiliyiin haysta. Intelligence share baa ka dhexeeyey last 45 years, way wada shaqaysanayeen. Ciraaq, Syria, Lubnaan, waddamadaasoo dhan Israa'iil iyo Maraykan baa kala shaqeeyey in Iiraan ay qabsato. Iiraan hadda waxaa laysku hayo waa barnaamij kale, ma aha barnaamij diineed, mana aha waxaan la sheegayo muuqda. Regime change bay rabaan inay ka sameeyaan oo dowladda ay bedelaan, wayna burburiyeen. Caasimadii iminka Tahraan waa baaba'day, dhulka Qaase iyo Tahraan way isu egyihiin. Dagaalkan khasaare dhaqaale oo dunidoo dhana wuu dhacayaa oo shidaalku kor u kacaya, laakiin threatkii ka socotay meel walba ee wadamada muslimiinta ah inta la kala qaybiyey, qayb shiica ah oo aada u hubaysan la sameeyey oo sunnigii lagu bahdilayay, horta kaas meeshu ka baxaya. Waxaa kaloo meesha ka baxaya marmarsiyooyinkii oo dhan. Marka dhinacaa faa'iidu ka leeyahay, dhinacna khasaaru ka leeyaho, dee shidaalkii iyo maciishadii iyo wixii oo dhan baa dunida ku kacaysa.
Waa tahay, Haabiil.
Waa khasaare jira. Somaliland faa'iido weyn buu u yahay, muhiimad gaaray leedahay istiraatiijiyadda dagaalkan. Baryahan ma dhammaanayo, waxaa laga yaabaa 2 wiig xabaddu inay joogsato, laakiin siyaasadda waxay qaadanaysaa wakti dheer in Iiraan dowladdeeda dhulka laga bedelo, jabhada lagu kiciyo oo waddanku isku kaco. Wakti dheer bay qaadanaysaa. Waa xaggaa way ka dhisan yihiin oo dhinacan Kurdida iyo meelo kala duwan bay kasoo gelayaan, Baluujta iyo dhinaca kale qolada Usbega, Azeriga, intan Farisiinta dhexda degan ayaa culays badan ku dhacaya, kadibna iyagaa isku kacaya. Waana wax qoran oo axaadiista iyo waxoo dhan ku qoran in Isfahaan ay ka soo baxayaan niman atheist ah oo uu hogaaminayo ninkii odayga ahaa ee isugayeen Masiixu Dajaal. Marka dagaalkan waa dagaal biblical ah oo ku qoran Bibleka ku qoran oo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagaga hadlay in dagaalkani dhici doono. Intuu qaadan doono lama oga iyo qaabka wax isu bedeli doonaan, laakiin innaga faa'iidada ku jirta inoogu jirta ayaa ka badan khasaaraha.
Waayahay, dad badan ayaa maalmihii ugu dambeysay oo Soomaaliya jeclaysanayay inay gantaalaha Iiraan soo gaadhaan Berbera. Arrintaasi suurtagal ma tahay?
Maya, Iiraan targetkeedu ma aha inay samaysato colaad iyo wadamo iyo eed hor leh. Hadda intaa ay samaysay laftigeeda Baxrayn base military bay aad u garaacday, Imaaraadka dhowr meelood ay ku dhufatay, waana loo dhex raaciyo dowlado kalaa wax wado oo iyaguna intaa wax dhex raacinaya, laakiin iyagu dantoodu kuma jirto wadamada ayna ishaynin ee ay ciidan ka soo weerarayaan aanay joogin inay hub ku ridaan dan uguma jirto. Siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba siyaasadooda ma laha. Waxa ay ishayaan hadda waa laba dowladood oo isbahaysi weyn oo caalamkao dhana wata oo qarsoon. Laba dowladood baa ku magacaaba, laakiin Yurub oo dhan baa dagaalamaysa. Maxaa allieski Yurubiyanka oo dhan waa ku jiraan dagaalka.
Iiraanna runtii waa la burburiyey, infrastructurekii o dhan waa laga burburiyey, dhismayaashii dowladda o dhan waa la burburiyey, xarumihii ganacsiga waa laga dumiyey, dekadihii waa laga dumiyey, xarumihii nalalka o dhan waa laga dumiyey, airportadii oo dhan waa laga duqeeyey. Hal diyaarad oo ka kici karta Iiraan maanta ma jirto oo dhul ay marta leh. Airport walba runwaygiisi waa la dumiyey. Marka Iiraan dowlad ahaan way u duntay hadda, laakiin shacab ahaan weli ismay qabsan, gudaheeda iskumay dagaal kama dhex dhicin. Taasna way tay samaynayaan ay ku dhammaystirayaan dagaalkan.
Waayo, ugu dambeyntii Haabil, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socday oo diblomaasiyadeed intii aanu qarxin dagaalka Bariga Dhexe. Ee dhinaca Somaliland wadamo badan ayaa la rajaynayay inay aqoonsadaan. Madaxweynaha waddanka Israa'iil ayaa socdaal ku yimi waddanka Itoobiya. Ee dhaqdhaqaaqyadaasi xaggee ayay ku dambeeyeen hadda?
Dagaalku wuxuu ka soo dhex galay iyada oo la diyaariyey dhammaan dowladihii hawsha ka qaybgeli lahaa. Waxaa la diyaarinayana wuxuu ahaa isbahaysiga dagaalkan iyo isbahaysi siyaasadeed iyo dowlado, waana wada diyaar garoobeen oo iminka dowladihii oo dhan maca Sacuudi Arabia, Qatar, Kuwait, Baxrain, kulli iminka waa on board. Imaaraat iyo Israa'iil un baynu inagu markii hore gacanta ku haynin, laakiin hadda Griiga iyo Libya, India iyo Sacuudi Arabia kulli waa kusoo wada biireen. Isku dhinac baa loo wada jeesanayaa. Deg deg waxay u saxiixayaan dowladahoo dhan iminka, waxay deg deg u saxiixayaan laba organization oo diyaarsan. Midna waxa weeye tii maalintii dhaweed lagu dhawaaqay ee ah ururka mid nabadaynta dunida oo $1 bilyan dowlad walba laga rabo, oo dowladdii ku jirta aan weerar lagu soo qaadi karaynin oo difaaceedu laisugu tegayo. Midna waa Ibrahim Accord oo Carabta iyo wadamada Bariga Dhexe iyo East Africa iyo ay ku midoobayaan iyo Israel. Labadaaba haddaa deg deg loo dhammaystiraya. Taas faa'iiday u tahay, waana barnaamijkii uu madaxweynaha Israa'iil u yimi magaalada Addis Ababa in ay Itoobiya si buuxda uga qayb gasho aqoonsiga Somaliland iyo Ibrahim Accord iyo difaaca ka dhexeeya dowladaha isbahaysiga samaynaya. Dagaalku markuu dhammaado wejiga caalamka oo dhan waa bedelmaya, waxayna u badnaanaysaa 99% dowladaha hadda dagaalka guushiisa wata ee dagaalka wata in lagu daba faylayo, waxay wataan la wada ansixinayo. United Nationkana waxay u egtahay in laga takhalusay oo lagu bedelayo tan cusub ee hadda la sameeyey nabadeynta dunida ah. Innaga Somaliland faa'iidada inoogu jirta ugu weyn dagaalka waxa weeye horta hub casri ah oo aan hore loo arag oo hub dowladeed ah baa Somaliland ku heshay dagaalkan. Hub ka fiicanna waa la siinaya. Micnaheedu waxa weeye cirkii iyo dhulkii iyo baddiiba waa kontrooli kartaa markaa droneska, taangiyo, missileskii long rangeka ahaa ilaa 500 ee kilomitr soconay iyo wax maarata diyaarado iyo wax walba aad isla hesho iyo wax wada bullet proof. Taas waxay meesha ka saaraysaa hubkii yaryaraa ee Ruushka laga keenay ilaa taangiga ugu weynaa aynu hore waysanay in laga maarmo. Talabaadna waxa weeye social change baa dhacaya. Social change waxa weeye Somaliland hadda dagaalkani wuxuu u tarayaa horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni ayaa lagu mashquulayaa. Horumar beeraha ah, kuwa badda, shidaalka ku jira, macdanta iyo wax soo saarka dabiiciga ah ee dadku ay dhulka kala soo baxaan ee beerta iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo waxyaabihii dheeraadka ahaa, milix samaynta iyo waxaasoo dhan iyo hal abuurka kale ee warshadaha ayaa lagu mashquulaya. Taasna weeye ta u baahan wacyigelinta weyn shacabka Somaliland in loo tababaro oo loo diyaariyo, dhinacna military adag laga dhiso oo ilaa 1 milyan oo ciidan ah oo xuduudaha iyo bad iyo beri iyo hawadaba ilaalin kara. Taas weye faa'iidada ugu weyn aynu ka helayno aqoonsiga dowladdan, dowladda weyn ah ee dowladaha waaweynna ay iyadu maamusho ee qayb ka tahay.